Sokeeyo walaalow, Soomaalinimadii weli wa sideedii.
Leysaan waa laf ka mid ah beelaha Raxanweyn ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ku nool. Waxay degaan magaalooyin dhowr ah sida Baydhabo, Bardaale iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Waxay sidoo kale qayb ka degaan gobolka Gedo, gaar ahaan Baardheere iyo Luuq. Leysaan waa niman xariif ku ah isdhexgalka iyo ganacsiga, door muuqda ayayna kaga jiraan jaangooynta nolosha dhaqandhaqaale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay sidoo kale degaan waqooyi bari Kenya, gaar ahaan Mandheera iyo deegaanada hoos yimaada. Si lagu faani karo ayayna uga dhex muuqdaan horumarka muuqda ee ka jira gobolkaas. Leysaanku geesta kale waa niman taariikh fac weyn ku leh garab istaagga saldanooyin dhowr ah oo ka ambaqaadmay koonfurta Soomaaliya, sida boqortooyadii Gasaargude ee saldhigeedu ahaa Luuq Ganaane. Shakhsiyaad kaalin wax ku ool ah kaga jira taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo culimo, ganacsato iyo aqoon-yahano isugu jira ayaa kasoo jeeda. Sir weyn oo aan qarsoomi karinna waxay tahay in Leysaanku ay kobac muuqda ku leeyihiin baaxaadega siyaasadda Koonfur Galbeed iyo si guud dowladnimada Soomaaliya. Waa xadaari ilbax ah oo ka mid ah dadkii kusoo horreeyey nolosha magaalooyinka, waxayna ka sokow ganacsiga dhaqasho ahaan ku tiirsan yihiin xoolaha iyo tacabka beeraha. Haddaba waa markaagii, wax nooga sheeg walaalaha Leysaan. Ma ku leedahay saaxiibo? Noogu yeer aan isbarane, muuqaalkanna u baahay si ay kuula daawadaan.
Sinjigaan wadaagniyo sartanaga dhexeeya kala sarmi maayo, kalana soomi maayo.